Jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimcaha ee Generaalku waxa uu daaran yahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrimo badan oo garbaashkooda wato, xaalufinna ay la socoto, waxba layskuma reebanayo. Maalinta Jimcaha barnaamijku waa xasaasi, waad ogtihiin, waa maalinta Xasan oo masaajidka kasoo dhex qayliyo, laakiin annagu de masaajidka problem iyo arrimo siyaasadeed uguma soo dhex qaylina ee waa ku cibaadaysanaa. Waxaan rabaa marka inaad soo dhawaataan barnaamijka, share iyo like bac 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 ku siisaan, YouTube-kana subscribe aa soo dhahdaan, videogana like saartaan, pagekana follow soo dhahdaan, videogana share garaysaan. 42, 48-dii saac oo lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku xiriirtay Soomaalida waxaa aad u qabsaday oo lagu wareeray qoriga PKM-ka ay Soomaalida u taqaaneen Ruushka uu soo saaro oo nin ridaayo oo reer Galmuduga qarash badan lagu bixiyey si loo xayiisiyey. Waxaan is niri PKM goormuu noqday BM iyo hub waaweyn iyo artillery iyo waxyaalaha lagu faani kara? PKM annaga gabdhaha ariga nagu ilaaliyo de baraha bulshadana waad ku wada jirtaan. Meeshaan tagaba waxaan arkayaa waa la wadaa nin koofi gaduudan, PKM baa la wadaa, intaa la wadaa intaa. War PKM annaga dumarka xoolaha ku ilaaliyo waxa weyn oo saas usii weynaan PKM. Waxa waaye marka habaray waad wareerteen. Ummaddu markay wareertaan de PKM nin ridahay lacag ku bixiyaan. Waxaas hadda wax soo kordhiya maahan. Soomaalidu qashin camal bay u haystaan PKM. Wax weyn oo hadda oo mataqaanay lala soo shir taga ama dad loogu faano ama lacag lagu bixiya maaha. Habarta waxay ku jirtaa social war oo barbagandada dagaalada baraha bulshada nafla caari waayeen, afarta qablabaa kasoo xirantay, meel walbabay ku dayayaan, wax walbay xayeysiinayaan, wax walbay suuq u yeelayaan, PKM bay kuu keenayaan. War PKM waa laga tegey. Ummaddu hadda qoryo kaloo dhuumo badan bay hadda ay ku ficiltamaysaa. Da PKM-na hadda booskii bistooladu Soomaalida u joogaa. Wiilashii noo ridaaya gabdha ridahan lasoo sawiraynaa, waad ogtihiin inaad xusheetaanna waa iska muhiim. Waxyaalo oo hadda meel lala imaan kara maaha waxaasoo kale. Intaa markaan uga soo gudubno dadka PKM-ka xayeysiinta u sameeyey wax weyna ka dhigay oo Soomaalida ku cusub yeelkadeeda, hal walba shalalka isdhigtaa lagu gowracaahe. Dhanka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wadankii la oran jiray ee Soomaaliya, haddase ah meelo iska baahalagaleena. Waxaa laleeyahay Masar baa gacanta loo gelinayaa xeryaha ay Itoobiyaanku ka baxaan, Masar baa la keenayaa. Masar webigii Niilka baa laga soo eryaday, biyolaan baa lagu riday, waxay cabaanay waayeen, Etoobiya bay kasoo qaxeen. Dhinaca Soomaaliya marka waxaa la rabaa in problem lagu furo oo mataqaana laysku dagaalo oo wiiftada iyo madfacda iyo daroontu madfacday tuuraysa ayna soo gaarto. Waxaan leenahay marka Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankaa ku ciyaarin, waddan baa laguu dhiibay, iska biyobiyeyso, maqaayadaada iska shido, diyaaradaada iska raacraac, qaraabada iska magacaaw, khabuuraha iska qodo, cidaha guryaha ka raro, wakhtigaada qaado, raash ha samaynin, ha degdegin, iska baashaal 2 sano sidii dhaqanku ahaa isjiijiida iskaga darso, waxaad cuni karta cun, waxaad dhici karta dhac, waxaad boobi karta boob. Laakiin Masar hadday tabar leedahay, biyihii ay u doodi jireen inta gadaal laga xiray a koronto laga dhaliyey, ayagoo qaylano indhooda shantihiin. In taariikhda historygan waxaa ku qoran laba mar inay hore u dareereen, kadibna Masar laga adkaaday. Nimanka Itoobiyaanka way iska duceysan yihiin, maaqan meel looga duceeyey, lagama adkaadaa la yidhi, waa balaayo hiloodhin. Waad ogtihiin taariikhyaha, waad akhrisiin. Laba maray Masar ka adkaadeen. Hadda Masar iyo Etoobiya horta marka la yidhaahdo, markii kor laga sawiro, wax la isbarbar dhigi kara maha. Masaaridu waddan awoodda adduunka lambar 7 ka ah waa caalamka oo dhan. China iyo Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxaa ka horeeya Maraykanka bes. Turkiya ayadaa u tartamo. Marka laga soo tago shanta powerfulka, shanta powerka marka laga soo tago nuclearka, labada wadanoo kusoo xigto oo lixaad iyo toddobaad ah, wallaahi marna Masaraa gasho, marna Turkiga. Itoobiyana waxayba ku jirtaa 130 ay ku jirtaa, Afrika lambar 5 uga jirtaa, laakiin adduunka marka la yirahdo, laakiin saasay tahay waa ka adigyihin. Haddana injiray iska dagaalamaysa waa Masaaridu. Diyaaradaha ay haystaan Afrika iska dhaaf, Etoobiya iska dhaaf, Afrika waddan haystaa ma jiro. Koonfur Afrika iyo Morocco iyo Algeria aan xataa haysan iyo Nigeria oo shidaalka soo saarto adduunka ugu dad badan Afrika marka la yirahdo. Masar marka caalamka diyaaradihiisa isticmaala, Maraykanka kuwiisa, Ruushka kuwiisa, Faransiiska kuwiisa la gaari waa. Haddana saasay tahay biyihiyaa laga xiray, biyihiyaa laga xirtay. Waxaad is leedahay Masar iyo Etoobiya hadday dararaan, Etoobiya maalinaa la tirtiri karaa. Diyaaradaha ay Masar haysato, madfacda ay haysato, maraakiibta ay haystaan, waa nimankii 73gii Israa'iiloo lambarka bariga Afrika eh dhulka la simay oo kaalintii kala baxay. Waa ka ciidan badan yihiin, waa dhowr milyan, 3 milyan, 4 milyan oo askariyay leeyihiin. Dhaqaalo waa laga badanya Etoobiya, ciidankoodu buskud ay cunaan. Waxa waaye diyaarad kastoo adduunku soo saaro Masar waa soo iibsataa.
Ciidan oo dhammaystiran ay leedahay, waa ogtiin, waa akhriseen jariiradahan oo Global Fire oo wax falaqeeyo. Turkigana marow noqdaa, Masarna maray noqotaa wadamada oo veto powerka lambarka ku xigo. Saasay tahay in Etoobiya ka soo qaxeen Masar. Annaga marka maxaan ka dheefaynaa? Horta waxaa la rabaa nin wax galo. Annaga Turki haddii lagu hoos cararo waa caadi, Raashi iyo meelo kale haddii lagu hoos cararna waa caadi. Maraykan waxba noo mahayo. 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya Maraykanaa gacanta ku hay, hal guutoo dana mau tababarto, asiga danihiisa ka shaqayso. Turkina waad aragteen, wuuna gacan qabtay, baawur gaashaamo buu noo keenay, ciidan buu noo tababaray. Ciidanka Xasan baa baabiiyey. Wax Gorgor la yidhaha hadda ma jiraan iyo Haramcad, laakiin ciidamo khatar oo Turki sameeyey waa daacad u ahaa. Masar waxaan ka faa'iideynaa ciidamada ilaalo qaran la yidhaho hadda dumarka magaalooyinka ku xoogo oo tuugada ah oo akhlaaqda xun inuu tababaro, Cabdibile inuu ku siiyo oo waddan kale kasoo iibiyo oon asagu lahayn oo Jabaan soo saartay oo laga dhacayo markuu baabuurka goolad galo. Masarna baabuur qafulan oon la arkayn qofka wadiyo qofka gaandhirigahay ku siinaysaa Turki. Haddii marka waddan laysku dhiibayo, ma mid biyihiisa la xiray oo asagu soo qaxay oo oon lagu riday oon Qaahiro biyo laga cabin oo webigii Niil la xiro buluugga ahay, annaga wax noo galo? Waxba nooma galo. Xasan Sheekh waxaan u malayna marka baashu way ka wareertay. Etoobiya bay isdagaaleen, maamul goboleedyada bay kasoo raacday, wuu ku foos wareeray. Markaad foos wareertay maskaxda la dejiyaa, kafay baa la qaataa, quwad kaloo weyn baa la dhex galaa. Laakiin nin isaga biyo laga xiray oo Afrikaana oo tabcaana oo xaraarigu aan waxba gelin oo biyihiisa soo dhacsa waayey, xaba annaga nooma galo. Xuduudahan haddii la keeno annaga le hadda Etoobiya oon isku dhac iyo problem iyo oon waxyaala aanan loo jooginaya oo noo keenaysaa mugiye. Nimankan injirtale meeshooda inay naga joogaana noo roon. Xasan hadda wuxuu babaxsanaya Soomaali jacaylka ma ahane, badda anaa dhiibaa waa wuxuu Xasan u qaylinayo. Badda anaa dhiibaa waa Soomaaliya, badda beec waa u taha. Kii horena beecay u ahayd, kanna beecay u taha. Annagu indhaha malihin, Soomaali baan nahay, waa soo jeednaa dalkii dadkaan layna. Xasan marka waxaan dhihi lahaa, warniyow Carab waxay galaan ma leh. Ilaahay igu dagaalka ogeedoona 7-7 waxaa la yidhi wax Soomaaliya hal maalin qada ka dhiibay Sacuudigaa ka jiray, waa nagu fiirsadeen markii Kuuba iyo balaayo o dhan ay dagaalka soo galeen. Carab waana fiirsatay. Cumar Saadaat muu ahay madaxweynihii? Waxaa la yidhi yaa hal mar Soomaaliya wuxuu usoo dhiibay qoryo AK-47 oo Masar la dhihi jiray, ma xusiisatiin? Qoryahaas asiga Ruushkaasi dagaalka Israa'iil uu ku galay 73gii duugay noqdeen sidii loo ridaay markay raqraqeen, caagle iyo waxyaala daranay ahayn uuna sii feeri. Maxaa marka ka faa'iidaynaa nin asugu waxa inta soo iibiya ku siinayo, mid asugu oo waxa sameeya wax lala xirtaa, laakiin lalama xirto mid asugu soo tuugsaday oo qaraaba oo inta Jabaan iyo tago baabuur ka soo iibiyo kusii siinayo, lacag kusii saarayo. Kadib baa lagu leeyahay hadhow Soomaaliya daynaa lagu leeyahay. Soomaaliya daynaa lagu leeyahay macnaheedu maxay tahay? Masar oo kale hubaan ku siinaynaa ku dhahaysa, Ruushkii tagaanay kasoo gadaan 10 bilyan hadday kasoo bixiyaan 5 bilyan ay saarana, 15 milyan lagugu leeyahay. Waa wareer intiisa laag. Marka wax free horta ma jirto, moogta waddanana kaalmey marka lagu leeyahay wax free ma jirto. Hadda Turkidu Soomaaliya intay u qabteen dekeday ka shaqaystaan, soo mogi dekeda Muqdisho ma ay ahaayeen aaliboorka u malayna, canshuurtaasay qaataan, waxna Soomaalida ka siiyaan, percentage baa jiro. Adduunka waxaa lagu siinaa free maan, laakiin nin wixii asagu sameeyaa la rabaa oo isbaar baartigiisii haayo oo asagu wixii waddanka hadda Masar wadamada ay waxayna siinaysa nooga soo qaadaysa hadday isku dhacaan, waxayna siisay spare partiskoodii Masaraa la rabaa inay doontee meeshay awal ka keento. Hadday isku dhaceen ka warna iridii xiranto. Xasan Sheekoo waddankaa ku ciyaarin, nin weyn baa taa wax loo dhiibay. Annagu ma diidanin inaa waxaad iska cashafatid, musuqmaasuqaada, ilmaha xelalka iskaga dhiibo, qabuuraha iska qod, dadka iska barakici, waxaa rabta qas, waxaa rabta ku dheel, waxaa rabta qarbud, waxaa rabta jijib. Laakiin Masar niyow dalka meelan laga keeni karinaad u wadaa. Etoobiya Masarna hadda Etoobiya adagba. Masar bilaashay waddan awood badan oo lambar 7aad u tahay, biyaheeda ku quus qaado. War nin biyo laga qaata annaga waxba nooma galo. Haddii webiga Niilka soo dhacsadaan Etoobiya dhagaha ku dhuftaan waa isdheelaan. Laakiin hadda Xasan wuxuu waxaasoo dhan u yeelaa mataqaanaa qas iyo fawdiya waddankaa dagaal ku jiro, doorasho lama qaban karo rabaa intuu Masar keeno, Itoobiyana ay gudaha sii joogta inay Soomaaliya ku dhex diraraanay rabaan. Fiiri marka Masar dadkama dhimanayo, Itoobiyana dadkama dhimanayo. Askaray keenaan annagay nagu dhex diriraan, madfacda la tuura iyo duqaymaha ay fulinaan oo dhan ay isku adeegsanaan, annagay nagu dhacaysaa. Marka Soomaaliya haddaana oo wax kalaa jiro oo maxabad ay Masar Soomaaliya ka dhex ridaa, Etoobiya naag oo iri la jirta Etoobiya iyo kula dhex dhacaysa iyo Addis Ababa aageeda waa maya, maba gaarto. Waxaa la isku dilaa un waxa waaye Feerfeer Soomaaliya iyo Balcad intuu dhexaysa, waa meel kale maaha wallahi inaysan ahayn. Puntland iyo Somalilandna maaha, Jubbaland xataa maaha, Geda xataa maaha, Koonfur Galbeed way ku jirtaa. Labadan gobol oo la yiraahdo Koonfur Galbeed iyo labadan gobol oo isdiidan oo Hirshabeelle la yiraahdo.
Masar iyo Etoobiya hubkooda meeshaasay iskula baroobaysanaan, dadkuna meeshaas lay ku dhimanaan, meel kale ku dhimamaan.